Arrin laga yaabo inaan laguu soo sheegin, bal aan kula wadaaga maanta, waxay tahay: gabadha markaad isshukansanaysaan, guurkan aad ka wada hadlaysaan, ma og tahay inta badan inay ku fakarayso mustaqbal, farxad, reer iyo wixii lamidka inaad u dhisayso, oo markaad soo xaragashato aadan noqon doonin mid dayaca, mid caruurta ku tuura, mid aan nolosheeda iyo farxaddeeda iyo yani aan shaqo ku yeelan? Kuma fakarto. Sidaa darteeda marka aad soo xarageliso weeyaan asalka farxadda iyo damqashada inaad ka ilaaliso, inaad koolkooliso, markaasaa loo doonaya oo loo baahan yahay. Waxba macna ma samaynayso midhahan guntaada ku jira inaad mid kale u xanqaltaagto. Hadda u fiirso, waana dumarka waxyaalo badan aan ku samayno weeyaan, carruurtan aan ku samayno. Acuudu billaah, calool adkina haddaan niman nahay. Walaalayaalow, arrintan inta badan waxaa laga yaabaa inaanan laga hadlin, laakiin waa xaqiiqi jirta. Gabadha kula joogta, Ilaahay subxana wa tacaala ninkaaga dhigay, u naxariiso.